Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga qiimaha badan, meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaan inoo wadaa galabta keeg, maasha Allah, casiriye aada u fudud, aadna u macaan, waqti badan kaa qaadanaynin, maasha Allah. 1 2 3 aa uga soo tuureysid, martida oo fadhisa uga soo tuuri kartaa, maasha Allah. Waxaa iisoo socoto walaashii qaali ah Fartuun Happy Family oo maasha Allah keegan aan u sameynayo iyo casiriye fudud. Keegeen waxyaabaha aan ka sameysanayno, waxyaabaha halkan inoogu diyaarsan, aada ayuu u fudeed badan yahay. Mashiin haddaa haysat waa ku qasanaysaa, gacanta waa ku qasaysaa, maasha Allah, waqti ma qaadanayo, aad ayuuna u macaan badan yahay. Waxaa halkan ii yaala afar xabo ukun ah, vanilla powder, waxyar cusbo ah, bakeeri haafkiis caano ah, bakeeri haafkiis saliid ah, qumba hal bakeeri ah, hal bakeeri oo bur ah iyo hal bakeeri oo ah sokor. Intaas ayuu ka kooban yahay, insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa baaquli, waxaan ku shubi doonaa, insha Allah, burkii. Burka iyo waxaan isku darayaa, insha Allah, qumbaha hal bakeeri iyo baking powder iyo vanilla powder. Bakingka, cafwan, faniilada haddii haysata faniilo oo liquid ama dareere ah, waxaa ku darsan kartaa ukunta. Haddii aadan haysanin faniiladaas oo midda powderka haysatay ama heel aa isticmaaleysid, waxaa ku dareysaa burka, kula qaseysaa, waa sii diyaarsaneysaa, waa sii dhiganaysaa burkaada, insha Allah. Bakinka waxaan isticmaali doonaa qaandada cuntada lagu cuno oo hal xabo ah. Waa inaad saa-id aadan u buuxinin qaandada. Markii aad soo dartid, waa inaad jagjag ku siisaa weelka si waxyar ay uga daataan ee ku noqoto bakinka qiyaas uu kugu noqdo. Laakiin haddaa qaandada kor u buuxisid, saa-id ayay u badanaysaa. Waxaan ku darsaday faniiladii, waa isku qasayaa, insha Allah, kadibna meelaa dhiganaya. Waxaan sii diyaarsanayaa, insha Allah, ukuntii iyo waxyaabihii kaleeto ee keega qoyaankii lagu qasi lahaa, insha Allah, ayaan sii diyaarsanayaa. Walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan aada u mahadsan tihiin. Asxaabta cusub ee iigu soo biirtay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii channelka subscribe uu ku ahayn ee taa markii kugu horeysa aragtid ama aad fiirsatid oo subscribe uu ku ahayn, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ii saartid, gambaleelkan oon ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheyda. Ukunta waxaan kusoo darsan doonaa, insha Allah, sokorta waxaan ku darsanayaa ukun. Ukuntana, insha Allah, one by one ayaan ugu soo dari doonaa, insha Allah. Hal mar kuma wada daraayo, because hal mar haddaa ku wada dartid, ukunta way halaabi kartaa, fuunday ahaan kartaa ama dhiigdhiigay lahaa kartaa. Laakiin haddaa hal xab meel ku shubtid oo aragtid inay halawdo, waa iska dhigi kartaa intay ka haleyn laheed. Waxa kaleeto waxaan ku daray afartii xabo ukun ahayd, sokortii iyo cusbadii. Waxaan ku dari doonaa, insha Allah, caanaha iyo saliidda. Kadibna waxaan bilaabayaa in aad hal mar isku wada qaso. Haddaad haysatid mashiinka waa ku qasi kartaa. Haddaa mashiinka aadan rabin, waxaa ku qasaysaa birta keega lagu qasalay soo baxsanay waa ku qasay. Haddaa rabta qaanta ku qasaysaa. Muhiimadda waxay tahay in uu si fiican isku dhex galo, sokortana ay dhalaasho, maasha Allah. Keegan aad uu u fudud badan yahay, aad ayuuna u macaan badan yahay, insha Allah. Waa isku qasayaa ugu yaraan ilaa adiga 5 daqiiqo. Waxaan rabaa inay si fiican isugu soo milmato sokortii iyo caanihii, ukuntii, waxa oo dhan. Markaas ayaan kusoo darsan doonaa, insha Allah, burkii iyo alaabtii ii diyaarsaneeday ayaan kor uga soo darsan doonaa, insha Allah. Si fiicana u qasaaya ukunta, waan boobsiinayaa, insha Allah. Waxaan rabaa inay ukunta iyo dhaqso diyaar iigu soo noqoto, insha Allah. Markii aan isku soo qaso ayaan waxaan kusoo dari doonaa burka, ayaan kusoo qasayaa, insha Allah. Insha Allah diyaar waaye. Burkii aan kusoo darayaa. Burka waa kala soo haafi doonaa, insha Allah. Haafa maraan ku darayaa, haafaan ku daraa, waa ku qasaa, kadibna haafa kaleeto ayaan ku darayaa. Saas ayaa easy ah, maasha Allah. Keegana kuugu noqonaya keeg aada u qurux badan oo maasha Allah waxna kuuskuusa lahayn. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan marinayaa butterkii.
Baaquli markaa butterka mariyo, si fiican ugu tirtirayaa. Kadibna waxaan ku darayaa bur yar, waan ka kawinaa insha Allah. Baaquligii waxaan ku shubanayaa keegii, waxaan gashanayaa foornada, 180 ayuu ii joogaa. Dabka waxaan soo saartay pan, waxaan kusoo shubtay bakeeri halfkiisa qumba ah. Cookerka aniga isticmaalayo waa koronto, soo waa ka damiyey markuu soo kululaaday. Dhagaxa intuu sii kulul yahay ayaan ku fry garay doonaa qumbihii ilaa uu soo gaduuto. Golden qurux badan ayuu qumbaha iisoo noqonaya. Kadibna waa kasoo deji doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan keega hadhow kor uga shubo. Maasha Allah, macaan ayuu noqonaya iyo caraf ishaysato insha Allah. Waxaa kaleeto aan dib ka isticmaali doonaa condensed milk markii keega aan kasoo bixiyo insha Allah. Si fiicana u qasayaa qumbihii. Qumbaha ma raba dab badan, aniga dhagaxa cookerka lee ku sameynoyaa insha Allah. Ujeedaan inuu golden qurux badan ii noqday, diyaar waaye, waa kasoo dejinayaa. Dabka weli wuu kulul yahay, haddaan kusii dhaafo wuu iga madoobaanaya. Soo waan kasoo dejistay, waa ujeedaan sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay qumbihii, maasha Allah. Waxaan kasoo dejisanayaa keegii oo diyaar ii noqday, maasha Allah. Keeg ayaan kasoo bixiyey. Keega waxaan kusoo shubayaa insha Allah saxan. Saxan ayaan kusoo shubayaa insha Allah keega. Waxaan soo saaranayaa saxan insha Allah. Ee dhanka kaleeto ayaa usoo gidinayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa condensed milk. Condensed milkiga aniga guriga ayaan ku samaystaa insha Allah. Kor ayaa uga shubayaa. Markaa kor aa uga shubo waxyar, waxaan soo qaadanayaa toothpick ama istakiin, waan ku mudmudayaa. Waxaan rabaa condensed milki inuu gudaha si fiican uga galo. Kadibna waxaan soo qaadanayaa insha Allah condensed milkigii halihii ii haray, waan ku shubayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa qaando ama midi, waxa adi aa ku diyaarsanaysid waxaada. Kadibna koraan ka marmarina. Waxaan rabaa inuu si fiican u galo coconutkii, coconutka iyo condensedka inay isku dhegaan. Waxaan soo qaadanayaa insha Allah condensed coconutkii, kora uga shubaya insha Allah. Waxyaraan soo qaboojinaya, maasha Allah. Meelaan soo dhiganaya insha Allah, waxyaraan soo qaboojinaya. Kadib ayaan usoo laaban doonaa insha Allah keegeeni oo aan ku dhahay macaanta iyo quruxda kaala iska arag ah. Kadib ayaan jarjaranaynaa insha Allah. Qumbihii sidaasa ugu wareejinayaa, maasha Allah. Aad ayuu u macaan badan yahay keegan aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Casiriye waxa waaye fudud, koobkaada qaxwada aan ku dhahay qac kasii. Gabdhaha macmacaanka jecel iyo gabdhaha yaa walac walaca iska dheh, alaabahan aaday uga helaan. Kaala iska arag. Asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiinba waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Jasaakum Allahu khayran, alif khayr. Sidaas markaa ugu shushubo insha Allah, waxaan soo qaadanayaa oo iisoo qaboobo, waxaan soo qaadanayaa qaando, waan jarjari doonaa insha Allah keega. Sida biitsada oo kaleeto ayaan u jarjarayaa, maasha Allah. Jabkaada saxanka saaranaysaa ku dhahay, fargeedadaada dhac ku siiso, koobkaada qaxwo qaraarka dhag kasoo sii. Lagama sheekeyn kara macaanteeda, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ah inta haysato ha u siyaadiyo, inta aan haysanin irsaaqad waasic ah oo xalaal ah Ilaahay ha siiyo. Inta xanuun dareemeysana xanuunka Allah ka qaado, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub cusub ee igu soo biirtayna waxaan leeyahay soo dhawaada waqti walbo. Jasaakum Allahu khayran. Saxankaas soo saaranaynaa keega. Qeybta taste gareyntane yaa anaa idii qaabilsan, maasha Allah. Waa ujeedaan sida isbuunji isbuunjiga ah fudeedka u sameynay, quruxda uu kusoo baxay mid laga sheekeyn kara ma ahan, maasha Allah, tabaarakallah. Waa cake easy ah, easy. Sometimes martiya waxay ku dhahaysaa ku imaanayaa degdeg qof ama qofa adoo guriga joogta ku imaanaysa, dhag jikadaa galaysaa, 5 daqiiqa adoo martidiina u sheekeynaysa kasoo tuuraysaa ku dhahay keeg, maasha Allah, intaa banaanka wax ka dooni laheeday, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, Gabdho badan ay iga soo codsadeen markaad soo sameysid keegaga iyo waxyaabaha, hoos waxaa inoogu soo qortaa recipe-ga isticmaashay. Insha Allah waxaan kusoo qori doonaa hoos. Markaad soo gashid YouTube-ka, meesha like-ta hoosteeda title-ka dhag kusii, waxaa kusoo bixi doonto recipe-ga isticmaala. Insha Allah aadaan uga faa-iidi doontaan, aadaan uga heli doontaan dhammaantiinba. Waa idiin mahad celinaya. Adinkana like-ta iyo share-ta iyo commentigan ku dhahay xaggeeda iga soo dhisa. Aadaa umahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono videoga midka xigo, waxaan idinkaga tagay assalaamu calaykum.